Annana waanu soo wada hadalnay. Ugaaskuna waxa weeyaan beeshiisina dee kama maaranto, Somalilandna kama maaranto. Waa
Kaadi warwaadii salaama dhammaantiinba. Halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Ayatullo. Haadaabad nooga barateen barnaamijkii faleembooyinka siyaasadda aan idinku bayaaminaynay. Maantana dabka waxay noo saaran ninka la magac baxay Buur Madow ee isagu keligiis caleemo saaray oo la yimida beentii adduunka. Bal intaana horta barnaamijkiisa aanan dul istaaginin falanqeyn, waxaan isla daawanaynaa muuqaalkii uu baraha bulshada mariyey iyo sidii uu ugaaska guud ee Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble, Ugaas Samatar uga been abuurtay. Muuqaalkiisa marka hore isla daawanaynaa.
Annana waanu soo wada hadalnay. Ugaaskuna waxa weeyaan beeshiisina dee kama maaranto, Somalilandna kama maaranto. Waa ugaasyada ugu magaca weyn loogu qiimaha badan weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Way tahay. Muuqaalka aad arkayseeni waa Buur Madow oo markii uu lagu soo dhaweeyey deegaankiisa uu ka been abuurtay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, uu yidhi waan la soo hadlay. Meel uu kula soo hadlay haba yaraatee ma jirto. Waan ka daba tegnay warkiisii. Wax waliba waxa fiican in lagu tego runta iyo xaqiiqda. Buur Madow horta halkaa wuu isku ceebeeyey. Waa nin weyn, geed weyn oo qolof ka dhacday buu noqday. Waa nin weyn oo ay beeni ka dhacday. Waxa weeyaan beenaale ma xishoodo, ma cabsoodo, ma laqayoodadii buu ninkani soo galay, mahmahdii sidaa ahayd. Marka ugaaskii waan la xidhiidhnay iyo gandihiisii, annagoo ka naxsan hadalkan uu Buur Madow baraha bulshada la yimiday, oonanu ka filayn ugaaskayga Ugaas Cabdirashiid. Waxaan ka filayna maahayn, laakiin way noo cuntami weyday. Kadib waan la xidhiidhnay Ugaas Cabdirashiid. Ugaas Cabdirashiid wuxuu noo sheegay inaynan Buur Madow ayna aqoon isku lahayn shaksiyan, personal, shaksiyan iskuma garanayaan Buur Madow. Meel ay ku wada hadleen oo ay kusoo wada hadleen oo ay ka wada hadleen arrimahan deegaanka ah iyo inuu yimaado iyo in mataqaanaa loo fidiyo cafis iyo casuumad toona haba yaraatee ma jirto. Halkaa waxaan idiin bayaaminayaa Soomaalida iyo dhammaan qoomiyadda Gadabuursi iyo ree Awdal iyo ree Etoobiya, waxaan u bayaaminayaa iyo ree Jabuutiba, ma jirto meel Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi ay ku wada hadleen ninkaa Buurmadow oo uu kaga been abuurtay. Wuxuu yihi ninkaa ma aqaano shaksiyan, sidaa guuda Soomaalidu isku taqaano mooyaane shaksiyan iskuma naqaano. Meel intaanu soo wada fadhiisanay weligayna arrimo kamaynu wada hadal. Ninkaa sidaasaan anigu berri uga ahay. Waxa uu sheegayna waaba ii maqalkiine, welimaan arag. Taasi waxay kuu caddaynaysaa dadka sida beenta lagu maaweelinayo, faleembada beenta sida lagu mudayo, sida dadka mataqaanaa loo jihaynayo. Ee 32-ka sano iyo dheeraadka waxa dadka lagu shubayay inay ahayd been oo tana kow ka tahay tii ugu weyneyd. Marka beeniraad male buu ku jiraa ninkaa Buur Madow oo cumaamadii iskaga riday, isagoo isla dadka ku kasbo, isagoo isla ree Awdal cod kaga raadi, isagoo isla ree Awdal nin isku soo dhaweeya oo dhaqanka ku mataqaanaa suntan noqo, ayaabu beentaa uu baraha bulshada marsaday. Wax xaqiiq oo haba yaraatee ka jirto ma jirtaan leeyahay arrinkaa. Dadweynahana daawanaya iyo dadka ree Awdal iyo Gadabuursiga caalamka ku noolba waxaan u bayaaminayaa arrinkaa Cabdirashiid wuxuu iska berri yaalay inuu ninkaa is aqoon, meel ay ku wada hadleen ayna jirin, waxay ka wada sheekaysteenna haba yaraatee ayna jirin. Marka saasaan horta wax badan idinla socodsiinayaa. Barnaamijkaygan falembooyinka siyaasadda aan ugu magac darayna waa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku iftiimiyo xaqiiqooyinka iyo waaqiciga iyo waxa laysku hoosaasinayo iyo beenaha laysku mataqaanaa maleegayo, inaan dadkayga uga digo oo aan waqti badan geliyo. Dabadeetana xog aan soo diyaariyo weeyaane, maaha waxaan iska hadlayo. Marka haddii aad xiisayso barnaamijyadan, daawade noqo taxane, noqo daawado nagu xidhan. Adigu taageerahaagu annaga waxay noo siinaysaa awood inaanu wax badan kuusoo bayaamino, shaqo badanna aan idiin qabanno. Idinkuna muuqaalkiina dhankiina ka qurxiya oo like-ta iyo subscribe-ka iyo gambaleelkaba furta si aad update u ahaataan oo muuqaalada dambe een soo dhigaya aada ula socotaan had iyo jeer. Waxaa barnaamijka isku soo dabaridayey waa anigoo Khadar Aayatullah ah. Aada iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.